Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2025, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida ee Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed racfaanlayaasha kale ah: ex dable racfaanle Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Cambaro Warsame, 30 jir ah, oo dhibana ka yahay marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris Xaaji, 33 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 oo ah dil camdiya. Gudoomiyihii markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu goobjoog ka yahay xafiiska xeeraalinta guud iyo qareemada, qareenka wakiilka u ah qareen Siciid Khaliif, dhibana ay ka tahay gabadhaasi. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhammaan gebagabaysiga xeeraalinta iyo qareemada iyo sidoo kale eedeysan xukumanayaasha. Asbaabta xukunka: xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeraaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka xukumanaha garsoore hortii, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, maxkamadda markay u xaqiijiyey oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu lahaa xabadda ay ugu dhimatay marxuumaddu Cabdikhadar Bedel Xaraare, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka iyo doodaha dhammaan dhinacyada, markii ay daalacatay shareecada Islaamka. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Weris Cambare, 30 jir ah, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris, sida waafaqsan aayadda Qur-aanka ee Suuratulbaqara ee 178 iyo qodobkii lagu soo eedeeyey ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu ku hayo xabsiga inta laga fulinayo qisaastiisa. Sidoo kale, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Dembiyada Culus maanta oo taariikhda 17-kii bishan 2025 waxay u fadhiisatay, iyadoo goobjooga ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareenkiisa qareen Axmed Salaad Fartaag, ex gaashaanle xukumane racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadimo Diiriye, 35 jir ah, dhibane ex dhibane Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan ina Deeqo Maxamed, 30 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103, 103, 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay dooda qareemada iyo dooda xeeraalinta. Jawaabta xukunka: xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markii ay aragtay warqadda racfaanka qareen Axmed Salaad, maxkamaddu markii aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markii aragtay qiraalka eedeysanaha xukumane inuu lahaa xabadda u dhintay marxuumku, maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ay dhaarisay, maxkamadda markii ay u caddaatay inuusan marxuumku sidan wax hub ah, isla xilligaasna uu garanayay, taliyihiisina uu ahaa, maxkamaddu markii ay u caddaatay inaysan jirin wax sabab ah oo xabad loo rido, maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda islamarkaana ay qiimaysay dooda dhinacyada, maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka qoraalada ku jira, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka, maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyaasha maxkamadda horteeda lagu dhaariyey. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka ee Dembiyada Culus waxay diiday racfaankii uu soo qaatay ex gaashaanle racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadumo Jiiriye, 35 jir ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuun Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan inaad Deeqo, 30 jir ah. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadaha Suuratulbaqara ee aayadda 178 iyo qodobka lagu soo eedeeyey ee 434. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo inta lagu fulinayo qisaastiisa. Wabilahi towfiiq. Xukun maxkamadeed. Maanta oo taarikhda 17-kii bishii shanaad 2025, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed oo uu ka yahay xukumane racfaanle ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, ex marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi.
50 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyihii markuu hubiyey inay dhan yihiin darafyada qareenka iyo xeeraalinta maxkamaddu, gudoomiyihii markuu arkay sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay dooda iyo difaaca eedeysanaha iyo qareemada, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay u caddaatay inuu ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid uu si kasa u dilay marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid. Maxkamaddu markii ay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadka, maxkamaddu markii ay aragtay heshiiska labada daraf oo ah in ay kala qaateen diyadii ex marxuun Cabduqaadir Cabdi Axmed Siciid ay kala qaateen, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto, maxkamaddu waxay aqbashay racfaankii ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ciidan ah iyo diyadii marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada qodobka 445. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo intuu ka dhammaysanayo xabsigiisa, maadaama laga heshiiyey qisaastii oo ay qofkan u bannaan tahay inuu qisaas iyo diyo iyo cafis saddexdaasba. Sidaa darteed inta uu ka dhammaysanayo cafiskaas waxaa ka furan dib u eegis ciddii ka qaadanaysa. Wabilahi towfiiq.